Wanaagsan dhegeystayaal, waa maalnimo Sabtiyaha 19-ka bisha Abriil 2025. Barnaamijka Bandhiga haadaan oo kale aad ka dhegeystaan warbaahinta Hiiraanweyn. Barnaamijku intuu hawada ku jiro waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Xasan Cawsiya. Waxaa sidoo kale farsamada inaga kaabaya Cabdiraxmaan Axmed Maskaro. Qodobada kusoo dhawaada, qodobadii aad maqasho intaasi ka faahfaahsan. Haddii aynu ku biloawno, buuq xoogan iyo sawaxan ayaa hareeyay kulankii maanta ee Golaha Shacabka ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Kulankan oo ahaa kii koowaad kadib fasax dheer oo ay galeen xildhibaanada ayaa ku bilowday fowdo, waxaana soo istaagay xildhibaano buuq ka sameeyey howlka. Xildhibaanadan oo u badnaa kuwo mucaarad iyo guddoonka sare ayaa isku qabtay mooshin ay wadeen si loo horgeeyo golaha, kaas oo ku aadanaa maamuuska xayuubinta xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Xabiib, kaas oo dhalisay isfaham waa xoogan. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ka hadlayay kulanka ayaa sheegay in mooshinka uu yahay sharci darro, isagoo diiday in uu qabto. Mooshinka marka la qabanayo waa inuu waafaqsanaadaa dastuurka iyo xeer hoosaadka, waa ka hor imaanayaa weliba si cad oo sidaa daraaddeedna lama qaban karo, ayuu yiri Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka. Waxaa kaloo uu sii raaciyay, haddaan qabto dembiile ayaa noqonayaa, mana qabanayo ee buuqa joojiya, ayuu xildhibaanada ku yiri Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Intaas kadib xildhibaanada waday mooshinka ayaa la wareegay goobta laga hagayay baarlamaanka si uu meel mariyaan doodooda. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayo jahwareer ka taagan xarunta Villa Hargeysa. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa haatan horyaala shaqooyin adag oo ay ugu horeeyaan arrinta doorashooyinka, maadaama la sugayo shuruucdii lagu hagi lahaa. Kalfadhigii ugu dambeeyey ayay xildhibaanadu ku gaareen go'aano culus oo la xiriira doorashada iyo wax ka beddelka dastuurka, xilli ay weli diidan yihiin mucaaradka. Villa Soomaaliya oo garab weyn ka helaysa guddoonka sare ee labada gole ee baarlamaanka ayaa dhankeeda wado olole xoogan oo ku aadan hirgelinta qorshaheeda doorasho qof iyo cod ah, oo haatan u qaaday tallaabadii ugu horreysay maadaama la bilaabay diiwaangelinta codbixiyaasha. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan madaxdii hore ee dalka iyo maamulada qaar ee kasoo horjeeda dowladda dhexe sida Jubbaland iyo Puntland ayaa si weyn u diidan qorshaha socda ee ku aadan hanaanka lagu wajahayo doorashooyinka qof iyo codka ah. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxayo hubiyaal maanta lagu garaacay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Waxaa isa soo taraya khasaaraha ka dhashay tiro hubiyaal ah oo saaka ku dhacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi ee gobolka Banaadir. Inta la xaqiijiyay weerarkan waxaa ku dhintay ugu yaraan laba qof, halka ay ku dhaawacmeen shan kale oo dhammaantood ahaa dad shacab ah. Mid ka mid ah hubiyaasha ayaa ku dhacay xaafadda UNICEF ee degmada Xamar Jajab, waxaana waxyeelo xooggan kasoo gaartay qoys halkaasi deganaa. Laba ka mid ah carruurta qoyska oo halkaasi deganaa ayaa dhaawacay dhimasho kusoo gaartay hubiyaasha kadib markii uu ku dhacay gurigooda. Hooyada qoyska oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in gabar yar uga dhimatay, wiilna ugu dhaawacmay hubiyaashii saaka lasoo tuuray. Saaka laba canug oo dugsi ayaa u dirsaday, kadib hubiye ayaa kusoo dhacay. Hal gabar ayaa iga dhimatay, wiilkana isbitaal ayuu ku jiraa, ayay tiri hooyada carruurta dhashay oo warbaahinta la hadashay. Sidoo kale waxay sii raacisay, gabadha waxay ahayd 12 jir halka wiilkuna ahay 13 jir, waxaana dareemayaa xanuun saa'id ah, ayay hooyadu hadalkeeda sii raacisay.
Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, mana jirto wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka oo ku aadan weerarka hoobiyaasha ah ee saaka ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhowaan ay ahayd markii sidan oo kale tiro hoobiyaal ah lagu garaacay nawaaxiga madaxtooyada, iyadoo mid ka mid ah uu ku dhacay xarunta tiyaatarka qaranka, waxaana ku dhaawacmay sida la sheegay qof ka mid ah howlwadeenada tiyaatarka. Marar badan kooxda Al-Shabaab ayaa sidan oo kale hoobiyaal ugu garaacday caasimadda, waxaana lagu bartilmaameedsaday madaxtooyada iyo xerada Xalane. Weerarkan ayaa waxaa kasii horeeyay mid kale oo isna lagu qaaday garoonka Aadan Cadde oo madaafiic lagu garaacay xilli uu kasoo degayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo booqasho hal maalin ah ku yimid magaalada Muqdisho, kadibna isla maalintii dib ugu laabtay. Waxaa kale oo xigay weeraro kale oo hubiyaal ah oo Al-Shabaab ku garaaceen xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo isna geystay khasaaro kala duwan. Dhowaan weeraradan ayaa kusoo aadaya xilli ay haatan dowladda Soomaaliya ay dagaal adag kula jirto kooxda Al-Shabaab, isla markaana la isku hayo furimaha hore ee dagaalka. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan kusii siqaynaa. Ciidamada Puntland ayaa shalay howlgal ballaaran ka fuliyey dooxada Miiraale, halkaas oo ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish oo halkaas ku dhuumaaleysanayay muddo dheer. War kooban oo kasoo baxay maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay gebi ahaanba ka sifeeyeen godadkii ay ku jireen xubnaha Daacish, iyadoo howlgalka uu haatan marayo gabagabada wejigiisa saddexaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Daacish. Inta uu socdo howlgalkaas, ciidamada Puntland ayaa dhinaca kale la kulmay iska caabin xoogan, taasoo keentay in dhowr askari oo ciidamadooda ka tirsan nolosha ay ku waayaan howlgalka. Waa markii ugu horreysay oo Puntland iyo kooxda Daacish ay si foolka fool ah iskaga hor imaadaan dagaal toos ah oo socday muddo ku dhow 12 saacadood tan iyo bishii Febraayo ee sanadkan. Wararka ayaa sheegaya Daacish in ay adag difaacan ka xirteen buuraha ay ku dhuumaaleysanayaan, iyaga oo hub culus iyo qoryaha darandooriga u dhaca ku rakibtay buuraha dushooda. Weli lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee dhinacyada kasoo gaaray howlgalka, hase yeeshee maamulka Puntland ayaa sheegay in uu maalmaha soo socdo war ka soo saari doono dagaalada ka socdo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, taas oo la rajeynayo in ay waqti dhow soo gabagabeeyaan wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Daacish oo haatan ka socdo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Banaadir ayaa saaka ka bilaabatay saddex degmo hor leh. Dadweynaha caasimadda ee qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa saaka u dareeray goobaha isdiiwaangelinta codbixiyaasha si ay uga qayb qaataan doorashada dhowaan la filayo inay dalka ka dhacdo. Degmooyinka Xamarweyne, Shibis iyo Boondheere ayay si rasmi ah saaka uga bilaabatay diiwaangelinta dadweynaha, halka ay kasii horeysay degmada Shangaani oo iyadu ahayd degmadii koowaad ee gobolka Banaadir ee lagu bilaabo diiwaangelinta codbixiyaasha. Dadweynaha degmooyinkan aan soo sheegnay ayaa si ballaaran isugu soo baxay goobaha isdiiwaangelinta, iyagoona ku faraxsan inay doorasho qof iyo cod ay ka qayb qaataan muddo ka badan 50 sano kadib inay dalka ka dhacdo. Dad qaar ka mid ah dadweynahan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay isdiiwaan geliyaan si ay qayb uga noqdaan doorashooyinka dalka ka dhacayo lagu wado inay dhacaan dhammaadka bisha Juun ee sanadkan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si dardar leh u wado diiwaangelinta dadweynaha, iyadoona rajeynaysa inay waqti dhow soo gabagabayso, kadibna loo dareero doorasho qof iyo cod ah, taas oo lagu bilaabayo golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamulada qaar ee dalka ka jiro. Sidoo kale maamulada qaar ayaa diidan doorashada qof iyo codka ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay wado, iyagoona sheegay in guddiga doorashooyinka aanu ahayn mid dhexdhexaad ah, islamarkaana uu yahay mid dhinac u janjeero oo aan lagu kalsoonayn, taas oo ay diideen in deegaanada qaar ee maamulada dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa si weyn u diidan doorashada qof iyo codka ah ee dowladda Soomaaliya ay gadaal ka riixayso, iyagoo sheegay in lagu muransan yahay doorashadan islamarkaana aanay ahayn mid sax ah, taas oo ay ku eedeyn dowladda Federaalka Soomaaliya in dastuurka heshiiska lagu ahaa ay meesha ka bixisay, islamarkaana doorasho aan laga heshiinin ay wado. Dhanka kale mucaaradka ayaa iyaguna si weyn u diidan doorashada qof iyo codka ah ee dowladda dhexe ay wado, iyagoona sheegay in doorashadan oo ay tahay mid dowladda federaalka u gaar ah, islamarkaana aanay ahayn mid bulshada ka dhexayso. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in bisha Juun dhammaadkeeda ay dhacayso doorashada golaha deegaanka, islamarkaana ay haatan bilaabatay diiwaangelinta codbixiyaasha, taas oo la rajaynayo in ay mar dhow soo gabagabowdo. Dhanka kale mucaaradka oo iyagu marba marka ka dambeyso ka jawaabayo tallaabadan doorashada qof iyo codka ah ee dowladda dhexe ay wado ayaa la eegayaa sida ay ku aqbali doonaan doorashada ay wado dowladda Federaalka Soomaaliya, ayagoo waqti hore sheegay inaanay aqbali doonin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, balse dowladda Federaalka Soomaaliya ay gadaal ka riixayso doorashooyin aan heshiis lagu ahayn, iyadoo kal hore ahayd sidaanoo kaleeto markii dowladda mucaaradka iyo maamulada qaar ay sheegeen in dowladda federaalku ay laashay dastuurka heshiiska lagu ahaa, balse ay qoratay dastuur iyada u gaar ah. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto doorashadan qof iyo codka ah, balse dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dhowaan qaban doonto doorashada qof iyo codka ah, islamarkaana ay bilaaban doonto dhammaadka bisha Juun.
Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka Bandhiga ayaan isla soo gaarnay. Somaliland ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay ku lug lahayd dagaalkii Khamiistii dhex maray ciidamadeeda iyo kuwa maamulka SSC Khaatumo oo ka dhacay deegaanka Dhuudare ee gobolka Sanaag. Bayaan ay Jimcihii soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayay ku sheegtay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaan booqday magaalada Laascaanood uu door ku lahaa abaabulka iyo rabshadaha, iyadoona sheegtay inuu doonayo inuu xasilooni darro ka abuuro deegaanada Somaliland. Ficiladan waxay halis weyn ku yihiin xasiloonida gobolka, waxayna baalmarsan yihiin mabaadi'da madax bannaanida iyo wada noolaanshaha nabadeed, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay maamulka Somaliland. Inkasta oo Somaliland ay weligeed ay ahayd tiir nabadeed iyo iskaashi ku dhisan Geeska Afrika, hurinta colaadaha waxay carqaladeynayaan dadaalada socda ee xasiloonida gobolka, ayaa lagu yiri bayaanka oo sii socday. Wasaaraddu waxay mar kale xaqiijisay in Somaliland ay ka go'an tahay difaaca waxay ugu yeerto midnimada dhulkeeda, iyadoo ugu baaqday beesha caalamka inay si degdeg ah uga hortagto xasaradaasi kordhaya. Dhankiisa, maamulka SSC Khaatumo ayaa Khamiistii fiidkii soo saaray bayaan uu ku eedeeyay ciidanka Somaliland inay weerar ku qaadeen dad reer guura ah oo ku sugan gobolka Sanaag. Maamulka ayaa mar kale ku celiyay in uu ka go'an yahay difaaca dadkiisa iyo dhulkiisa. Dagaalka ayaa imaanaya iyadoo ay sare u kacday xiisadaha la xiriira gacan ku haynta gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo ay SSC Khaatumo sheegtay inay maamusho, balse ay Somaliland iyo Puntland labaduba ay sheegtaan. Colaadan ayaa dib u qaraxday kadib booqashadii taariikhiga ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu dhowaan ku tegay magaalada Laascaanood ee caasimad u ah maamulka SSC Khaatumo, halkaas oo uu ka ballan qaaday inuu taageerayo iyo hirgelinta mashaariic horumarineed. Dagaalka labada dhinac ayaa si xowli ah u kordhay tan iyo horaantii 2023-kii kadib kacdoon shacab oo ka dhacay magaalada Laascaanood, kaas oo sababay in ay Somaliland ciidamadeeda kala baxdo magaaladaas. Waxaa guud ahaan halkaas inoo eg barnaamijkii Bandhigo hadaan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraanweyn. Barnaamijku intuu hawada ku jiro waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Xasan Cowsey, halka uu inoo farsameynayay Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo.